Waa markii koowaad ay final aado, markii koowaad maadaama final aad ay tahayna cagtayda ay ku aaday.
Daawadayaal, waxaa hadda si rasmiya u soo gabagabowday ciyaar aad u xiiso badan oo ka mid ahayd wareegga afardhammaadka ee koobka gobollada deegaanka Soomaalida, oo markaasi waxaa ku wada ciyaarayay gobolka Erar iyo gobolka Qoraxay. Gobolka Erar ayaa 1-0 ku adkaaday. Kabtan, ku soo dhowo MMTV, dareenkaaga ka warran.
Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo, waayo waxaan maanta iska xadirnay ciyaartii kama dambaysta ahayd finaalka ahayd. Waxaan leeyahay maanta dareenkanagu ma aha mid lagu soo koobi karo wax sheegitaan iyo waan faraxsanaya. Waxaa maanta waxaan leeyahay farxadda taageerayaasha iyo ciyaartooyaduba ma aha mid la soo koobi karo oon halkan ka sheegi karo kow iyo laba toon aan odhan karo. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha iyo ciyaartooyada gobolka Erarba hambalyo, hambalyo. Waa markanagii koowaad aan iska xadirino tartanka sagaalaad finaalkiisa. Sanadkanna waxaan ku rajo weynahay inaan qaadno tartanka finaalka oon geyno gobolka Fiiq, gaar ahaan caasimadiisa Fiiqeed.
Magacayga waxaa la dhahay Cabdiwaasac. Wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanay, farxaddayda lama soo koobi karo. Inkastoona aad iyo aad u dadaalay, dadaalkanaga halkaan waan kasii wadaynaa. Finaalka soo socdan insha Allah inaan qaadnaan rajaynayna insha Allah. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay wallahi, alxamdulilah.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Cabdi Yuusuf oo ku magac dheer Yalle. Dareenkayga maanta lama soo qiyaasi karo, maadaama aan kooxdaydii aanu ku hogaamiyey inaan finaalka geeyo. Waa markii koowaad ay final aado, markii koowaad maadaama final aad ay tahayna cagtayda ay ku aaday. Dareenkayga ma soo koobi karo, hadalka intaa ka badan maba dhigi karaba.
Ciyaartani waxay ka mid ahayd ciyaaraha fardhamaadka ee koobka gobollada deegaanka Soomaalida. Gobolka Erar ayaana markaasi sii taagan final, iyadoo ciyaarta dambe ee halkan ka dhacaysa la wada sugayo xulka gobolka Jarar iyo xulka gobolka Faafan kii soo baxa. Waa Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.